Daawadayaal, maalmahan dambe waxaa soo badanaya in dhallinyarada ka soo jeeda maamulka Somaliland in ay ku biirahayaan ururka Al-Shabaab, taas oo ay la yaaban yihiin dadka koonfurta ku nool iyo dadka dhammaan gebi ahaanba Soomaaliyeed. Maanta ugu dambeysay laba abwaan ayaa magacooda lasoo sheegay. Mid wuxuu ahaa macalin bara jaamacadeed, waxaana lagu magacaabaa Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa macalin jaamacadeed oo Jaamacadda Camuud ayuu macalin ka ahaa. Waxaa kale oo ku biiray asagana Abwaan Jesto nin lagu magacaabo oo asagana ku biiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey ninka lagu magacaabo Abwaan Nageye oo asagana kasii horreeyay ayaa ku biiray. Marka waxay dadka Soomaaliyeed yaaban yihiin dhallinyaradan ku qulqulaysa ururka Al-Shabaab. Qodobka waan ku falanqeyn doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa suldaanka guud ee beesha Isaaq oo hadda ka hor dagaalka ku baaqi jiray, nabadana diiday, ninkii Muuse uu soo dirsanhayay ee og imaan hayana ahaa, oo maanta ku calaacalahaya in nabadda la qaato oo uwaasyada kala hadlahaya reer SSC. Labada qodob ayaan ku falanqeyn doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena. Muuqaalka inoo sheergareeya. Saaxiibkay Gooni ayaa igula weheliyay oo soo idhaydhay. Gooni, soo dhow marka hore.
Waa dhowa maad, waa mahadsanta.
Bal aan ku bilowno niman abwaane ah, qaybna bara jaamacadeed ah yaa ku biirahaya. Haddana dhammaantood waa raggan, waa rag jaamiciyi, wada jaamiciina. Qayb waxa weeye hay-aday u shaqeynayin, qayb dowladay u shaqeynayin, qayb waa bara jaamacadeed. Laakiin nimankii Al-Shabaab ahayd duurka ku jiray ee wasaqda ku laysay ee ku biirahayaan. Dadkii marka koonfurta way yaaban yihiin. Bal inoo dhexgal.
Horta arrintaani waa arrin muddooyinkii lasoo dhaafay jirtay. Abwaanagay markaa fiirisid, Aada Sunna markaa fiirisid, markaa fiirisid Jeestahan, markaa fiirisid macalinka hadda maanta ku biiray, waxaasoo dhan markaa qiimeysid, waa budget socdo, waana arrin ka diyaarsan gudaha Somaliland. Somaliland waxay ku talagaleen in dadka halkaas joogo dhammaantood ay reer Somaliland noqdaan, dadka kaleeto ee reer koonfurta ee mas-uuliyiinta ee wax hogaamiya in hal hal loo baalsiibo, kadibna reer Somaliland awoodda ugu badan ay yeeshaan. Hadda kahor waxaa jiri jiray Godone ayaa ahaan jiray ninka ugu sarreeyo. Waxaa kasii horreeyay Caraale nin la yihahdo, hadda ganacsada ka ee deegaanada Burco ee gobolkaas Togdheer. Waxaa kusii xigay ninka la Axmed Jeriye oo aad taqaano. Waa dad reer Somaliland dhammaantood. Axmed Jeriye iyo Godonena waa ilma habreed oo labada hooyaa wada dhashay. Marka dadkan waa budget socdo waayo oo reer Somaliland looguna talagalay reer koonfurta, gaar ahaan dhulkan beelaha Daarood iyo Hawiye ee degaan keliya ayaa dhibaatada loogu daragalay. Markii laga reebo dhulka SSC Khaatumo, dhulka SC na waxa looga reebo waxay tahay Somaliland inay tahay aaminsan yihiin wixii, laakiin Puntland kasoo bilowdo oo Daacish ay ku jirto oo maalin Boosaaso qaraxyo ay ka dhacaan oo Garow iyo meel kasta Gaalkacyo ka dhacaan, wixii halkaas kasoo rogan ilaa Raas Kambon ilaa Raas meesha la yihahdo meesha ugu dambeysa Kudhaa waa loogu talagalay qaraxyadan iyo dhibaatadan in lagu wado. Kismaayo wax ka dhac waa aragtay, Afmado waa ka dhacaan meel walba. Marka waxaa nimankan qorshahoodu yahay in dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka la dhibaateeyo.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay, haddii la dhibaateeyo waxay ogolaan karaan in Somaliland ictiraaf la siiyo. Si inta ictiraaf ay la siinayaan dhibaatadan waa inay ku jiraan. Haddii ictiraaf na siin waayaanna, haddii na siiyaanna, dhibaatada waa ka baxayaan.
Marka qorshaha Somaliland waxaa weeye in ay Soomaalidan koonfurta ay fashilanto, qaraxan iyo dhibka iyo dagaalka ay ku jirto, kadib ay caalamku dhahaan idinku waxa waad xallin wadeen, laakiin nimankan waa inoo goyaan, waa la aqoonsanaya. Ayagaa nabadgelya haysta.
Nimankan dhulkooda waa nabad, qaraxan lagama yaqaano, dagaal lagama yaqaano, jididka la iska seexdaa, wax dhibaataa ma jiro, nin walba meesha ku marqaamaa. Marka dee halkaas laga rabaa baash meesha maraysa. Marka waxaad dareemi kartaa in dhibaato aysan ka jirin gudaha Somaliland.
Ay, okay. Raggan hadda maanta biirahaya, ninka ugu dambeeya ee Cabdirasaaq ee Maxamed la dhaho wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, Jaamacadda Camuud buuna bara ka ahaa. Kolley waxaan malaya waa nin mushaar fiicanna qaadanayay, alkolishinkiisana iskaga xidhnaa oo meesha dee qabowgiisa iska hadhsanayay. Abwaanjesta asagana uu kasii horreeya, saasoo nin dhaqaalo labu ahaa. Raggan marka ma Muusa diray oo si toosa u diray oo lacago fara badan oo caqli ka ay raggan arkeen oo mushaarkoodii ka badan, saad malaysaa?
Horta laba mid bay dhici kartaa: in nin mas-uul ah oo Shabaab ku jiro jilib iyo meelahaas joogo oo dadka Somaliland ugu baaqo lacaga badan in la siinayo, oo matalan $1000 iyo $500 haddoo qaato 10,000 bishii uu helayo, oo meel cidlaa lacagta laga helayo in loo sheegayo waa dhici kartaa. Midda kalena inuu Muuse Bixi arrintan kulug leeyahay oo arrintii koonfurta lagu dhibaateynayo ay tahay oo lacaga inta la sii la ama bixinaa leeyahay meesha taga, ayadana waa dhici kartaa. Connection badanna inuu jiro oo sare Somaliland iyo Shabaabna, taas shaki la-aan waay. Waxaa lagu leeyahay dekeda Berbera ayay kala soo degaan saanada militariga, hubka ay rabaan, meelaha kale looma ogolo. Dhulkan SC waxaan meel dhuumasha lagu soo dhex mariya Puntland, waxaana la keenaa gudaha koonfurta qaybaheeda kale. Marka dhaqaale iyo saanad kalena way jirtaa oo ayagu ay bixiyaan reer Somaliland. Intaasna waxaa waye maamulka dadka madaxda ka ayaa dhaqaalahaas bixiyay. Waxayna ugu talagaleen inaan marnaba La harsan Muqdisho iyo deegaanada ku dhow in kuleel iyo dhib iyo qarax lagu jiro, si markaas dhow loo yidhaahdo war dadkan waa dhibaatooteen, qaraxyadiina waa dhamaa waayeen, wadankiina layskuma hadlayn karo, ugu yaraan waa inaan Somaliland lasii daayaa ama inaad wada hadal la gashaanoo idinka Somaliland wax isku raacdaan oo tirahdo Somaliland annaga waa isqancin weyne, idinka waa idin fasaxanay, Soomaalida in afkeeda idinka soo yeerto, qaraxyadan dhibaatadan si nooga dhamaadaan. Marka halkaasay baashi maraysaa. Muuse Biixi arrintaas asagaa ka dambeeya.
Okay, dadka koonfurta ku nool ee shacabka iyo dowladdaba hadda shiki fara badan bay reer Somaliland ka qaadeen.
Waa joogto.
Dadka waxaa laga yaabaa dadka shacabka hadda aan dembiyadaba ku jira ama shabaab socon in laga shakeeyo oo dowladdu marka dambe ay xabsiyada ay dhigto. Soo dhibaato kuma noqon karto?
Ha, dad badana hadda magaalada Muqdisho macalimiinka ah, kuwa hay-adda maxaa la yidhahda duulista hawada iyo la shaqeeyaa jiro, kuwo kale waxaa jiro barnaamijyo kale u jooga magaalada Muqdisho, kuwo ganacsataa jiro. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in laga shakiya ay keenay. Haddii la yidhaha qofkan waa reer waqooyiba oo luqadii uu ku hadlayaba in laga kala carara ama dowlad loo yeeraano. Teeda kale ninkan abwaanjeeste la leeyahay naftikiisa marka hore waa la xiraa, hay-adda NISA ka shakisa wayna xirto waqtiga Mahad Salaad. Marka waxaa soo dambeyntaa leeyahay Saalax oo ra'iisul ku-xigeenka ah iyo dad kale iyo maareey ragga badan oo kamid ah dowladda ku jiro ayaa qaab qabiil ahaan usoo damiintay. Ayaga naftikooda in la weydiiya noqonaya arrintan.
Markaa NISA markaa waxay ka shakiday Inuu goosan rabo.
Ninkan inuu goosan rabo. Ha, muddo haga 2 isbuuc meelaha 3 isbuuc xirnaa. Waxaana markii dambe damiin kusoo daayay nimanka, waxay dhaheen ninkan wixii u keeno annagaa damiinka ah. Marka hay-adda NISA waxaa laga rabaa.
Okay, hadda marka waxaa la samayn markaa haddii ay nimanka dambeentay ma la qabanaya ayaga?
Haddii saasay noqon nimanka.
Waayo ninkii dembigii falkii dembiga looga shakisanaa wuu galo, wuu sameeyey. Nin baana damiintay. Ninka damiintay marka waxaa caddaanaysa dembiga inuu kula jiro.
Ha, dembiga inuu kula jiro asaga. Dee nimanku waxayna marka kiiskiina asaga lagu soo eego oo dembiga lagu soo eego ninka ken haddaa rabta inaad badbaado, haddii kale xilka laga qaado la yihahdo ninkan hala xiraba, asaga halala xisaabtamo, asaga shabaab. Marka dadka reer waqooyiga laba qolo waa laba qolo. Waxaa waaye magaalada Muqdisho markaa tagtid, reer waqooyiga ku jiro dowladda qaybna waxay u ololeysaa si toos ula hadlaan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa sida ictiraaf ku heli lahayeen. Qayb ka midana shabaabka la shaqeeyaan, waxaa waaye dhiilka dadka macalimiinta iyo ragga abwaanada dadka gudbiye waaye. Marka dadkan ugu jiro Somaliland dowladda qorshooyin waaweyn ay leeyihiin.
Xitaa xildhibaan ba hadda ka hor isqarxiye, muxuu ahaa?
Xildhibaan Badbaado.
Xildhibaan Badbaado.
Xildhibaan Badbaado hadda
Okay, kuwan hadda waxaan leenahay marka siyaasad Muuse ku kaxaynaya ama fikir dheer oo laga soo shaqeeyey oo reer Somaliland ay qabaan lagu dagaalaya la wadaa.
Marnaba horta Marnaba Kaa wuxuu isku qarxiyey siyaasadda uu ku jiray, kaasna shabaabka fikirkooda aaminsanaa markuu xildhibaanka ahaaba.
laakiin kaa muxuu isku qarxiyey? Hadday siyaasad u wad
Marka waa ninka xildhibaan ugu horeyso xildhibaan fikirka shabaab ku qancay waay.
Aada weyn.
Teeda kale inuu janno gelayo, 70 qofood oo qoyskiisa janno ay gelayaan ayaa loo sheegay, arrintaasna ku qancay. Wuxuu kaloo ku qancay dee in dadkan khawaariijtan iyo AMISOMtan iyo waxaan dalka nagu soo duulay inuu isku qarxiyo jannada inuu gelayo. Waa nin weyn oo ciro lahu ahaa halkaasoo marka jannada ka raad. Nin kale waxaa jira Norway ka yimiday oo asagana Beledweyne wax isku qarxiyay Buulo Burto hadda kahor oo 64 sano jiro.
Oo asaga ayuu ahaa.
Beesha Xawaadle inuu dhashaan malinayo, wuxuu isku qarxiyay Buulo Burto, qarax ka dhici jiray asaga. Marka dadka waxaa fikirka mar haddii lagu marsiiyo isaga kuu qaado waay. Hadda kahor ana magaalada Nairobi waxaan ku arkay nin shabaabnimada aaminsan oo nin weyn ahaa, hadda inuu dhintay nool yahay ma garanayo, waqti hore ahayd ada 2011-ka meelahaas ahayd. Wuxuu yidhi shabaabkaan taageersanahay. Markaas waxaa yidhi shabaab maxaa ku tarsanta? Waa niman wadaada oo dhah. Maxaan dhaha marka wadaada hadday yihiin dadka maxay u dilayaan? Teeda kale ada Soomaaliya goorma ku dambeysa? 1964-tii Soomaaliya ugu dambeysa oo dhan. See marka shabaab ku taageertaa oo hadda dhashay oo mar dhow bilowdo laba kun iyo maxaa la dhahay shantii 2006-dii bilowdo, see ku taageerta? May fikirkooda iskaga qanacsan yiri. Marka waxaad dareemi kartaa qof fikirka iska qancay oo ay ka gadantay barnaamijkan shabaabnimada ay jiro. Qofna waxa waaye fikirkan intuu aamini waayo dowladda ku biiray ama waddanka iskaga tego faraha ka qaada. Marka dadkan waxaa umalaysaa silsilad dheer oo wareegsan inay jirto oo marna fikirka lagu qancinayo, marna dhaqaale beena loo sheegayo. Matala haddii wiilasha Jubbaland ka baxsaday oo gaariga la baxsaday qoryaha geeyey, lacag waxay sugayaan ilaa iyo 50,000 60,000 oo dollar in la siiyo, $8,000 bisaa la siiyey. Marka ballanqaadkan lagu sameynayo iyo waxyaabaha lagaa gadayo.
Marka dadka waxaa leedahay qayb gaajaa lagaga faa'iidaysani, qaybna si kale laga faa'iidaysanaya.
Ha Qaybna dad kalaa madaxa lug ku leh, sida Muuse Biixi maamulkiisa lug ku leh oo dhaqaale ku bixinayo si ay halkaas kusoo gaari lahayeen, si aan hadhow dad koonfurta kasoo jeedo aysan xilalka ugu sarreeya u qaban. Matalan hadda koonfurta Caldheer waa afhayeen, afhayeenkii nimadiisana wax matalayso. Waxaa ka sarreeya wiil 25 sano jir ah oo markaas u dhashay Somaliland, wuxuu yahay madaxa warfaafinta. Caldheer wuxuu sheegaya warqad loo soo qoro sheegaa. Markaa fiirisid madaxa ugu sarreeya shabaabka waa Axmed Diriye, asagaa laga dambeeya. Amniyaadka Mahadkaratay in la yidhahdo amniyaadka u qaabilsan Mahadkaratayna waxaa Axmed Diri ka amar qaataa. Wax asaga oosan sheegin ama Axmed Diri oosan ogeyna ma ku dhawaaqi kara, haddii kale waa xabad dhexdooda dagaalahay. Marka waxaad dareemi kartaa waxaan connectionka inuu wareegsan yahay, warfaafinta madaxa ugu sarreeya waxa dhan inay gacanta ku hayaan reer Somaliland. Reer Somaliland dhinaca
Gooni waxaa jirtaa laleeyahay dadka markii la tashkiilinayo kolley qof weyn oo hadda laga yaabo oday 60 jir ah ama nin 30 sano gaadhay oo laleeyahay inti loo imaado dadkaada kaale la ama qarxi, kolley waxaa maskaxda waxaa laga yaaba qofka inuu waxsi ka yahay Nimanka waxaa laleeyahay qofka marka loo imaadona oo lala shiro oo la tashkiilinayo, waxbaa la taabsiiyaa ama waa la salaamahayo, gacanta waa wax sixir ah ugu dhigan. Dadka waagi hore waxay leeyihin, lakin barafuun baa lasoo marsan, barafuunkaas ruux lagu salaamay oo suudhiisa uri. Mar hadduu waxa barafuunka ku uran waa daroogo jidhkaadu geli, waxaa kaa dhadhacaysa in ay Shabaab iyo jannaha kuusoo ifaysa.
Horta
Iyadoo aan ognahay diinta muslimka in ay meel dheer ay ka istaagtay oo qofkii naftiisa halaagay xitaa qaatilu binafsi baa la dhahaa, waa qofka asaga naftiisa dilaa oo asagana wuxuu dhadhaminaya naar buu dhadhamin.
Saas waa.
Waxaa kaloo jirta qofka asagana qof muslima dilaa oo kasoo dilaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in uu naar gelin, haddana weli uu kusii waarinayo uu ku jirahayo. Ayadoo arrinta ay jirto, qofka muslimka hadduu diin uu wax ka garanhaya arrimaha ay jirto, see qofku ku dooranayaa in uu intuu iska tago oo Shabaab u galo, berrina uu isa soo raro? Marka waxaan dhihi karnaa dadka waa la daroogeeyaa un.
Horta barnaamijyada hadda aad sheegayso ee catara sanka loo mariyaa iyo waxbaa la mariyaa, hore waa u jiri jirtay. Ma garanayo qofka markuu isqarxinayo inuu catar iyo wax loo mariyo, laakiin aanay ma isqarxin lahayn, laakiin fikirka markaa fiiriso, waxaa dhici karto in qofkan oo laga qanciyo, sababta dad waxaa jiro tashkiilaadka khatar u ah, ayado usoo daliishanayo, axaadiis usoo daliishanayo, nashiidooyinaa loo shidaa, in adduun kalaa la tusinayo.
Laakiin adada hadda maskax masqarxin adag ay mas
Waxaa leeyahay adduunyadan waa wax yar, waxa aad joogtidna wax micnaa ma laha. Marka intaad joogtid camal samayso oo gaala isku qarxin.
May maskaxiin ahaan baan aan ka hadalna aqliga saliimka. Maskaxiin ahaan waxaa loo baahan yahay adiga intuu qof kaloo adigoo kale kuu imaado uu ku dhaho jannaad geli caadi sida cunta soo gacanta kugu hayo.
Ha, Soomaalida waxay tiraa biyo kaa badan iyo bad kaa badan iyo dad kaa badan bay ku qaadaan. Markaad dhex tagtid ayaga fikirkooda aaminaysa oo kaa dhadhacaya, laakiin markaa ka banqan tahay fikirkaas adiga ma aaminsanid.
Hagaag, qodob aada weyn.